USAID iyo ururadii wax bixin jiray, donorski waxay ku jeesteen, Yurubiyaankiina waxay ku jeesteen Ukraine. Lacagihii waa la dhimay. Dowladda waa ku wacyigelinaa, war maxaa tala ah meeshaan loo haya? Private sectorska sidoo kale.
Aad iyo aad.
Annaga waxayna waxaa wacyigelin iyo ka digniin. Waxaa kasii daran, focuski waxaa la saaray siyaasad, xilli kala guuraa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Ayada naftirkeeda waa saameynay ku leedahay liidnimada ama gaabiska oo jiro.
Aad
Marka waxa waaye annaga waxyaabaha aan ka digayna waxa waaye oo mar walbo idaacadaha meediyaha aan u kaashanayno u waxaynayno waxa waaye inaan isku tashi la sameeyo oo aan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey intaa hadhowtii mar xeerihii faldhaal kala tageen aa la waxayn lahaa waxa laga qabto. Waxaa kaloo jirto waayo aragnimadeenina waa kaashanaa hadda tii ama muxuu ah dhibaatooyinkii dhacay Elino kaleeto, guddigii qaran ee la magacaabaan ku jiray. Problemkiina qabsada waxay ahayd annagoo u toog hayno Webi Shabeelle oo mar walba butaaci jiray ayaa Jubbo jabsaday. Weli waa la hayaa, lama dhamaystirin buundooyinkii.
Marka aad iyo aad.
Waxaa kasii daran wixii caalamka kaaga imaado wadaday kuu mari lahaayeen, wadadii ma haysid, cadowaa haysid, diyaaradihii kuguma filna, doonyihii ma kugu filna.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Waa aad mahadsan tahay.
Marka waxaasoo dhan inaan ku baraarujino annaga shaqadeena ah inta badan mostly.
Aad iyo aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Dr Ismaaciil Jimcaale aan dib ugu laabto. Dr Ismaaciil, hadda maxaa ugu daran dadka? Ma dhanka biyaha, ma dhanka daaqa? Maxaa ugu daran imika?
Bederow, labadaba. Xagga hadda bacdama abaar ay tahay waxa la qeexaayo, khubaraduna ay ka hadleen, waxaa ugu muhiimsan dadka waa biyo iyo cunno waaye. Yani wax hadda dood dheer ka taagan tahay maaha. Meelaha hadda laisleeyahay qax waa ka bilowday already, waaba qaar badanaa qaxay oo gobolka Bakool dad badanaa ka qaxay ilaa iyo waxay dhinacaas iyo maxay ahayday Jubbaland xaggeeda u qaxay, kuwo kale ilaa Ethiopia isii qaxeen oo marka waxa ugu muhiimsan hadda waa biyo iyo cunno, waxaana lagama maarmaana dib ugu laaban maayo wixii already laga hadlay. Dhibaatada maxaa sii badinaya? Waxaa sii badinaya dabcan muxuu ahay accessibilityga waddooyinka iyo meelaha qaarkoodana xataa si saxa loo gaari karin. Waxaa sii badinaya muxuu aha daladinka leeyahay mechanismka loogu jawaabi lahayo aan wada diyaarsanayn adduunkiiyo wixii la sida ay duniya sheegtay daladinka leeyahay go'ay iyo calinuur intaba.
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu daran hadda waa biyo iyo cunno warkiiyo kooban, waana labada la rabo hadda focuska in la saaro si toos ah.
Aad iyo aad. Dr Ismaaciil, inta badan waanad ka shaqarisay, waxaa jira dadka markii ay abaar dhacdo goobtii ay ku sugnaayeenna ay gaajo ka jirto, way guuraan ama degaano kale Soomaalida Soomaaliya ay u guuraan, qaarna xoolahooda la cararay, qaarna xuduudaday gooyaan. Ma jirtaa wax tira koob aad samayseen ama xog ah oo ku saabsan inay jiraan dad xadka uga gudbay arrimo la xiriira abaarta ka jirta?
Way jirtaa. Ethiopia xaggeeda dhowr kun hadda asbuuc ka hore waxaana soo gaaray ilaa iyo dhowr kun, especially waqooyi bari dadka qaxay oo Ethiopia xaggeeda aaday. Waxaana kusoo wargeliyay dhowr kun inay u gudbeen, ay xuduudda ka tallaabeen. Duruufta keenaysa oo hadda ugu daranna halkaas inta badan amni darro badan kama jirto, laakiin waxa ugu daran waa biyo la'aan, waa cunno xumo, iyo dabcan mar haddii dadkii ay face garaynayaan push factors oo nooc walba leh, waxa dalinka leeyahay hoy la'aana u saddexaysa. Mar haddii qofku meeshuu jooga ka qaxo, dabcan waa qiyaasi kartaa, Bederow, cunno male, biyo male, hoy male, caruurtii waa ugu sii duugushaa mar walba, dadki waayeeladii, dumarkii hadda lidinka leeyahay qaarkood iska. Marka waxyaabo badan hadda lidinka leeyahay dhibaataha meeshaas ka jira. Xaaladan hadda la jira marka waxa ay tahay keliya wax kale oo laka sheekayn male. Odoros waa soo dhaaftay, horaan kugu sheegay offset iyo onset price inuu kala yahay.
Aad iyo aad.
Marka hadda waa call for action, wax kaloo jirana ma jiraan.
Aad iyo aad. Waan u geli doonaa tillaabooyinka bini'aadanimo ee ay tahay in ay qaadaan hay'adaha dowliga ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah iyo kaalintooda. Cali Nuur aan iminkana u baaqo. Inta badan dadka u nugul abaaraha noocan markay dhacaan waa carruurta iyo hooyooyinka. Bal markaad qiimaysay ilaa iminkana xogogaal inta u tahay, saameynta ka waran nugulka ay ku leedahay arrintani ama dadkan u nugul abaaraha?
Axmed oo runtii arrinkaasi waa arrin runtii midka ugu daran waaye. Marka aan ka hadlayno oo doctoorka hadda sharaxayay, marka uu jiilaalkii dheeraado oo biyihii la waayo oo reeruhu ay guurayaan oo laga yaabo boqolaal kilomitr inay ka gudbaan, dadka ugu horreeye ee ay arrinkaasi saamaynayso Waa haweenka iyo caruurta iyo dadka da'da ah waay. Marka waxaa intaas ugu heliya ayadoo aysan jirin xarumo inta ay aadaan maanta ay servicekii ay ka heli jireen ay ka helayaan, hadduu caafimaad ahaan lahaa, haddii nafaqa darro arrinta lagula tacaalay ahaan lahaydba. Marka waa xaalad runtii aniga kolley inta aan soo joogay, waa taan kuu sheegay, dhibaatooyin badan waan soo arkay, laakiin welwelka aan hadda qabo oo sanadkan aan qabo weligay runtii ma welwelin. Sababtana waxay tahay, awel waxaa jiri jirtay dhibaatada hadday dhacdo kaalmaa la heli jiray, lacagaa jiray, markiiba looga hortagi jiray, wax laga qaban jiray. Haddii maanta aan kuu sheegay ugu yaraan 3000 oo xarumood oo across Somalia ah oo health and nutrition centers ahaa oo maalin kasta loogu adeegayo ilmo nafaqa darrada ay soo ridatay ama haween ama caruur ilmaha haweenka naaska nuujinayo oo tabardarrada hayso maalin kasta imaanayay, haddaysan maanta jirin, only Gareedo hay-adda aan agaasimaha ka ahay keliya 23 xarumoodaan xirnay. Marka qiyaas hay-adaha annaga naga waaweynaa oo caalami ah. Marka xaaladuhu markaan ka hadlayna caruurta iyo haweenka nafaqa darrada haysa waa midda ugu daran oo markiiba kaalmayn karto in waxa aan ka hadlaynay oo hadda aan ka digaynay oo aan weli dhicin oo ah in famine uu degdeg u dhaco.
Aad iyo aad.
Waayo dadkaas hadday waayaan nafaqa darradaas iyo dhibaatadaas ku dhacdo, ma sugi karaan, adkaysan umala.
Aad iyo aad.
Waa kuwa ugu daran oo bilaha soo socda cabsida badan iyo welwelka badan lagu hayo.
Waad mahadsan tahay Duniya Maxamed. Waxa aad sheegtay, hore u sheegtay in guddi abaaro aad horey uga tirsanayd oo mar la magacaabay xilligaas, dhanka caruurta iyo hooyooyinka, bal saameynta ay ku lahayd abaarta iyo cabsidaada hadda ku aadan arrimahaasi adoo aad u soo koobaya.
Wallaahi aad iyo aad xilligaasayta aaday dowladda SODMA u gurmadeen. Gurmad fiican ayaa berigaas la helay oo daadadka ah, oo macnaha doonyaan la geeyey, luuq bahalkii aad iyo aadaa loo waxeeyey. Laakiin problemka oo aad oo noo qabsaday waxay ahayd oo haddana jiro oon ka digayno oo aan leenahay war ha lagu baraarugsanaado, oo hay-adda SODMAna u sheegayno oo Soomaalida dhanna aan u sheegayno oo inta dowladdana aan u sheegayno iyo stateyada federaal iyo stateba aan u sheegayno, waxaa waaye war ha laga sii fikiro. Wixii waa dhaceen waa aragnaa, laakiin deegaameynta waxaa ugu daran dadkaas daadgureynta. Dadaa waxaa Kuntuwaarey inta kasoo lugeeyeen ay carruurta dhexda oga dhinteen ay Xamar ku imaadeen. Marka waxa waaye meelo ka sokeeya in lasii dejiyo oo dadkaas deegaameyn loo sii diyaar, dhul loo ilaa dowladda dhul waa haystaa, dhul loo sii diyaariyo oo muxuu ah daadgureen, baabuur daadguraysa loo diyaariyo. Waxa waaye waxaa la yidhi kheyr wax kaama dhibay, shar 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 u tooghay. Oo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka siibo inay iyadana diyaariso team oo dabagalo oo meelahaas tago oo soo adoraso oo la socdo oo waxyaabaha ka socda iyo nolosha asaasiga ah, siduu Doctor Ismaaciil iyo kulli ay sheegeen, Macalin Nuurba ay sheegeen, dadkaas nugulka u badan, haween iyo caruura u badan, centerskoodii waa xirmeen. Marka waxay u baahan yihiin nafaqay u baahan yihiin, cunno iyo waxay u baahan yihiin biyo in lala gaaro.
Aad iyo aad. Waa mahadsantaha Dr Ismaaciil Jimcaale. Iminka waxaan u geli doonaa qaybta labaad oo ah ka jawaab celinta ama sida looga jawaab celin karo abaartani iyo gargaarka. Ilaa iyo iminka abaarta waxaad sheegtay in heer xaalad deg dega ay joogto. Maxaa ilaa iyo hadda idiin qabsoomay oo dhanka gargaarka ah?
Waxaa noo qabsoomay, Bederow, waxyaabo badan oo ay ugu horeyso in horta kow la mobilize gareeyo dhammaan, maxaa yeele baraaruga laftirkiisa ayaa macno badan leh. Sida hadda Duniya sheegtay in dowladdu iyo in allaale inti gacasaar la leedahay horta inay mobilize gareyso, hadday tahay international communityga hadda, inkastoo duruuftaas iskaba kooban tahay iyo wax qabadkooda hadda. International partnerska marka laga soo tago, mobilization oo gudaha ayaa jira oo ah private sectorska, bunuugta wadanka, civil muxuu ahay dalka society-ga, dhammaantood asbuucyadii lasoo dhaafay waa la wada socdaan. Gareeda saaxiibkay Cali iyo Duniyo, waxaa jira mobilization number one. Number two, waxaa jira action haddaba socda oo las dhigan maayo, la dhihi maayo mobilization iyo warming up exercise kaliyaan ku jiraynaaye. Waxaa hadda socda ka jawaabistii iyo dadkii. Mar hadday dadku soo barakacaan laguma celin karo, waa adag tahay. Horaan waa aragnimo badan og lahayn intaysa soo barakacina la qaatay. Marka hadda hay-adda SODMA oo keliya ayaa waxay hadda bisha November oo keliya ay gaartay. Hadda waxaan ku jirnaa December.
Iyo isbuucyadii November dad gaaraya ilaa 6,500 wax yar la sida hadda datada noogu qoran. Waana si continuous ayna u socon doontaa oo haddii lidinka leeyahay ma ku ekaan doonto intaas haddii Ilaha yidhaah. Marka waa bilow. Wixii hore waxay ahaayeen in la monitor gareeyo xaaladdu meeshay marayso. Ku deg deg ma jiro oo ma laysagama degdegi karo. Waa inaad wax go'aan saxa, data saxa iyo waxaad ku go'aan qaadasho ku qaadan karta intaba inaad hesho macluumaad saxa ah. Marka intaasa ilaa hadda waxqabadku waana mid socda oo joogto noqon doona sida qorshuhu yahay haddii Ilaha yidhaahdo.
Dr Ismaaciil, waad ka shanqarisay, waxaad tiri diyaargarow iyo ayaa ku jira. Inta badan dhibaatada dhacdo waxay tahay inta qiimeynta lagu jiro ayuu dadka sii dhammaadaan, gaar ahaan hay'adaha caalamiga markay qiimeynta samaynayaan. Si arrimahaasi looga maagto, abaartii way jirtaa imika, iyadoo qiimeynta la wado haddana gargaarkii in lagu dhex wado soo muhiim maaha?
Waa aniga kuu sheegay, waa lagu dhex wadaa ilaa iyo 6,500 oo dad ah oo hadda markaa intaan qiimeynta ku wadnay iyo xaaladda aan qiimeyneynay aan gargaarka hadba areada oo aan isleenahay waa ugu liidataa ayaa jira, oo hadda already hadda lidinka leeyahay xaaladooda hadda ay inta hore wax badan dhaanto. Of course kuma filna, laakiin marka loo fiiriyo xaaladday ku sugnaayeen bisha Octoobar iyo dabayaaqadeedii ay hadda wax badan inta uga fiican tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo, annagoo la kaashanayna adduunkii waa gacmalaab oo ku ayuu qarka u saaran yahay, wax lagama sheekeyn karo, laakiin annagoo kaashanayna dabcan dowladda iyo diyaargarowgeeda iyo private sectorka waddanka. Isku tashi, ereyga ka isku tashiyaa muhiima, hadday tahay diaspora community, hadday tahay private sectorska waddanka, hadday tahay wax allaale iyo wixii karaankeena in the name of Somalia in la isugu gurmado markaan oo dadkaas iyo dad si loo badbaadin karo sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan loo badbaadiyo ayaa hadda diyaargarowgeedu lagu jiraa, waana bilowday. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis inaan si waxyaabo badan oo lagu tiirsanaa jira laga maarmi doono.
Aad aad. Cali Nuur, iminka haddii aan aado Cali Nuur, waad ka deerisay, waxaad tiri cabsi weyn baa haysta ku saabsan in sidii abaarihii hore looga jawaabi jiray tan looga jawaabo oo dhaqaaluhu iska yaryahay. Bal maxay kula tahay jawaabta la bixin karo?
Waa mahadsan tahay. I think waxaa sharaxay Doctor Ismaaciil iyo Duniyo dee dhamka wacyigelintii bulshada, isku keenida dadkii in lala hadlo, dhibaatadan loo sheego, intaba ka hadlay. Waxaan hubaaho shaki iiga jirin anoo aad ugu warqabo oo si dhown u wada shaqayno SODMA, wax kastoy awoodeen, wax kastoy tabar lahaayeen, dadaal kastoy samayn kareen inay sameeyeen, oo not only hadda ay soo bilaabaan, bilo horeba ay ka digeen, wax kasta sameeyeen. Cid kasta, ama dowladda ha noqoto, ama ha noqoto civil society-ga, ama ha noqoto hay'adaha dalka ka shaqeeya, ama ha noqoto dadkii business community-ga ganacsatadii iyo bunuugtii ugu horreyso, intaasoo shir Baydhabo, Hirshabelle, midkii hadda ugu dambeeyay, intaba ay ka digayeen wax soo socda. Marka waxaas dhanaa jiro. I think waxaan is leeyahay welwelka waxaa keenaya waxaa waaye dhaqaale darrada guud ahaan jirta oo caalam globally, oo arrintan ay saamaysay dabcan dee isbeddelka cimilada saamaynta ay yeelatay iyo dhibaatooyinka globally hareerahana ka jiro iyo Soomaaliya oo maanta aniga waxaan ka mid ahay dadka tirada yaraho Soomaalida hay'adaha Soomaalida ka shaqeeya ee accesska u hela shirar caalami inay ka qayb galaan Yurub, Ingiriis, meel kastaba. Marka shirarkaas markaan joogno waxaa ka dhex.